Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa kor u kacay tirada uu soo ritay cudurka safmarka ee coronavirus. 24kii saacadood ugu dambeeyey waxaa la baadhay in ka badan 80 qof, waxaana positive noqday 59 qof. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn ee Puntland, Doctor Cabdille Axmed, ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Cayn ay isku tashadaan.
Guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn inaan u xaqiijino in gobolka oo dhan, degmo ilaa tuulo, uu ka jiro xanuunka coronavirus, oo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinkaba ay dadka nalooga keenaya ay yihiin positive, marka lagu daro xitaa kuwa xadka Etoobiya ku jira ay yihiin positive oo xanuunka aan ka helayno. Waxaanu baadhnay ilaa hadda 80 qof oo xanuunkan aanu ka helay 59 ka mid ah, halka shan ka mid ay yihiin dhimasho. Sidaa darteed bulshooyinta gobolka Cayn waxaan ugu baaqaynaa inay taxadarka sii laba jibaaraan, inay qaataan awaamirtii caafimaadka la siiyey, inay tallaalka qaataan, xarumaha tallaalka ay tagaan, inay kala fogaadaan, inay yaraystaan goobaha lagu kulma ee laisugu yimaado. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinta inay tale isugu yimaadaan si iskaa wax u qabsa ah xaaladan aynu isaga kaashano sidii wax looga qaban lahaa, aynu ugu hortegi lahayn ama aynu u xakamayn lahayn. Runtii inta aanu baadhnay in ka fara badan oo aan la gaari karin ama aysan waqtigu noo saamixin aan gaadhno ayaa iyaguna jira oo xaafadaha iyo tuulooyinka kala duwan ku xanuunsan oo intaas soo xidhiidhaya oo xaaladooda aan la soconnaa. Ilahay waxaan ka rajeynayna marka koobaad inuu innaga iyo islaamka o dhan iyo ummadda oo dhan uu inaga nabadgeliyo. Dhammaan ururada haweenka waxaan ugu baaqaynaa in la is abaabulo, in qaab abaabul oo wax u qabsa ah oo iskaashi buuxa aan ku xakamayno xanuunkan. Runtii xanuunkan aad buu hadda u daran yahay, dhammaan gobolka oo dhanna wuu ku baahay, min degma ilaa tuula dadka laga keenayaa, dadkana xaaladooda way culus tahay. Waxaa sii dhammaanaysa oxygentaan haynay. Waxaa loo baahan yahay in oxygen la iibsado, in xarunta karantiilka dadka la keeno, waxa ka dhimana lagu daro. Waxaan u baahannahay in dhammaanteen aan gacmaha isqabsano si xaaladan aan u xakamayno.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.